Bes cidda aanu is arkayno waa iyaga. Annagu dadkii kaleo dhan ka hadh iyo reerkan Focus Family ee beriga degan ee ninkan ciradii
Gabadha Cabdikariina waxaan arkayay Arabkii iyo Hargeysa Facebooka soo dhigay boorarkii Cirro iyagoo fufujinaya.
Waa kaceen reerkii Arab, reer ayeydey Hargeysa daantoodii qaatay.
Wareerkii Arab maxaa ku dhacay?
Booliskiiba
Balaayaa nagu dhacday bay Jabuutiyaan ku dhihi jireen.
reer ayeydey wallaahi u tegi, booliski bay u tegi waayey, wallaahi bilaahi tallaahi booliskiiba
Facebooka la soo dhigay iyagoo magaalada Hargeysa ka bilaabay dhibaato iyo problem.
Ha, waa kacsan yihiin reer ayeydey. Marka reerkii Arab ahaa waxa weeye waaya.
Ay Araba soo qabso, soo qabo waayo arag waaski.
Warniyo waay arag, waay arag, Arab ma ah dee, waa Garxajis.
Arabku
War waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
soo maaha Arabku dad seexda maaha, waa dad soo jeedo.
Saaxiibkay waay arag isagu maaha.
Kaa qaada waa afhayeenkii.
Arabku waa dad soo jeedo, khuuradii neceb yihiin.
Arab waa beelaha dee waa beelaha miinabaadhka dee beelaha Soomaalida qaar baa miinabaadha, ma ogtihiin?
War ninkan horta xaggee aadayniyo ninkan afhayeenka iyo Waryaahe, afhayeenkani xaggee aaday horta? Inaad ilma islaamihii baad ku darsantay oo xaggeed qabatay? Warkaaga waa la ayne, maxaad qabatay doonta afhayeeno?
UK baa meeshaan jiray.
Xaggeed aaday?
Odaygu wadani buu ahaayo markuu wadani dee guulaystay calankii wixii ba iska dejiyey.
Xaggee jirta? War waaye afhayeenka waa waayey long time wala.
UK sheekan ku hayaa. Hawiyuhu markay wax sameynayaan gaal jecel bay istaadhaan, ma ogtahay?
Facebook on baan hadda galay oo magaalada Hargeysa Arabkiiyo biro iyo alwaaxyo iyo mindiyo iyo wataan.
May Arabkaan idin fahamsiinayaa. Wareedha, waxbaan idin fahamsiinayaa. Hawiyuhu markay rabaan inay wax istaadhaan hadda Xamar, gaal jecelkay istaadhaan, soo ma ogi? Ma fahamti?
War Murursada iska soo horreysiin jireen
Haya.
Isaaquna Arabkay istaadhaan. Nimankan Habara wale Arabkay istaadhayaan, waxay leeyihiin xusbigiinnii baa la riday waa kan.
sabti iyo sabti iyo foolxumus iska soo horreysiiyeen Hawiyuhu iyo waxaan la garanayn iyo afar qooble iyo maqaar.
Maya, reer waliba dee reer baa jira ay istaadhaan oo ku dabagabadaan oo ay yidhahdaan idinku bilaaba, ku dabagabadaan oo ay yidhahdaan idinku bilaaba.
Heer sare wuxuu yidhi 7 sano quuraa baa la galay. Xaga wadaa 7 sano quuraa baa la galay.
Wallahi haa niyow, inaadan maxaa wuu arkay, wallahi waxbuu dareemay.
Horta meesha xaalad bay ku jirtaa. Awowayaashiin Arab way ka kaceen arrinkaas oo huwa dad seexda maaha. Arabku waa dad saamaleyl oo hilib geel cunay oo soo jeeda. Khuurada lama tuso, dagaal bay ku jiraan ninka Arab. Waxayna la yaaban yihiin saddexdan xisbi ee Habar Jecle meesha ka soo baxay ummadii kale.
Cod baa laga soo duubay moogtahay. Boorkana jar. Markaas waxay imanayaan kii Hilaaco meelkay. Ma Hargeysa ma hooyadood baa leh? Ma Habar Jeclaa leh? Kana soo goo. Ka Hilaacay gooyaan.
Dhibaata ku dhacdo
Ka kaley gooyaan. Annagaa Hargeysa iskale.
ururkooga Xaqsoor berigii waxaa riday ninkaa Xirsi oo xukuumaddii Siiraayo ka ahaa madaxweyne oo dee oday talinaya.
Berigii toga lagu daadiyey baa.
Haa, haddana Xirsi baa ku soo baxay. Wayba xanaaqsan yihiin Arab, lama tusi karo iminka Habar Jeclo iyo waxaan khuuradan iyo waxaan meesha socda lama tusi karo. Dhulbahanta inay soo guuraan unba u dhiman Arabkii inay soo guuraan.
Wallahi wax ilaahay la Sool baan u soconaa ilaahay wallahi bilow iga qosliye.
Maamulka Cabdiqaadir fadhiyo u dhiibtaan oo ay wasiirka magacaawdaan xaggaas unba u dhiman.
Wax yar baan idinku darsanay.
Wallahi waay waay.
Wax yar baan idinku darsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir inaadir niini baan kaa hormarinayaa sug. Haa, Cabdiqaadir inaadir gabadhaasaan kaa hormarinaya.
Hay hay.
Niciimo, Niciimo, Niciimo inaadir qaado.
Hay.
War waa ku salaameen Ciimo la yimid magaca meesha ugu qoran baa wiilka sii ku horreysay. Afkii baa joog la galay.
Waaya haya.
Magaceeda soo ilaawi kartaa, waa qofta qaaliga soo dhawow.
Waaya inaadir Cabdiqaadir oo qaado wey haya.
Hay, waan salaamaya dhammaantiinba. Sheekadiina baan ku yar qosloon soo qabsaday moota cabaar baan idin dhegeysanayay.
Niini Arab soo dhaweey Niini.
Waaya.
Ha ha, Master Heer sare, waa mahadsantaha. Cabaar baan idin dhegeysanayay. Waxaan u soo galay ma taqaannaa arrimahan xagga political assassinationka. Waa runtii Arabku waa kaceen. Waxaan idinka sheekaynayaa idinku weerartihiine amba daweydaan joogin xaggaase berigii ee sanabtu kacday dhexdooda isqabtay. Madaxweynaha Siiraanya xilka laga qaaday, Cabdiraxmaan Tuur baa loo dhiibay. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibayey, maalintii Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibayey, Muuse wuxuu taageeray Cabdiraxmaan Tuur buu taageeray moota oo Siiraanyu ka soo horjeestay.
Haye. Haye.
Inay qoladan Habar Jecladu waa very clever waay runta marka la sheego xagga siyaasadda waa politician.
Haye. Way horta waa very danger wey reerahaasi.
Maxay sameeyeen?
Haye.
Aad iyo aad. Maxay sameeyeen ma taqaannaa? Muuse wuxuu gacantiisa ku dilay, nacam, gacantiisa yaana odhan dee, assassination lagu sameeyey oo Harta Sheekha lagu dilay nin in adeerkii loohan jiray ina Gol Haye oo sameeyey qolo la yidhaha Sacad. Waa maadaama
Way horta waa very danger wey reerahaasi. Bal sug, ninkaasaan murka gelinaya isagu sheeka waxaad ka sheekeynaysaa runtii reeka.
ya
Ha, waa aad inaan u dhegeysano waaye. Bal inaadan ku celin, maxaa tiri?
Waxaa jirtay ma taqaannaa Harta Sheekha markii Siiraanya wuxuu soo sameeyey.
Cabdulqaadir soo dhawow. Cabdulqaadir waa nin Dhulbahantaa reer Jabuuti. Soo dhawow inaad.
Ha walaal, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Ha, soo dhowna.
Waaye.
Waxaa jirtay
Cabdiqaadir, bal haye, bal halkaa noo sharaxay inaadeer, waaye.
Waxaa jirtay Siiraanyo maadaama xilkii laga qaaday, wuxuu sameeyey canaasiir badan buu kiciyey, canaasiir fara badan ayuu kiciyey.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi Muuse afraad urur la yidhaha buu haystay moote afraadna markaa Sacad Muuse ay ahaayeen oo fara badan bay ahaayeen.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi war Sacad Muusiina yarna waa laydinku shaqaysanayaa, baha Sacad samaysta.
Haye.
Sacadkiina kale yaryar, intan weyne Xuseen Abukar maa, intiina kale yaryar, Cabdalla Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad iyo Cabdalla, dadkii waxay samaysteen urur la yidhaha 88 bay samaysteen oo baha Sacad la yidhaahdo.
Waaye. Waaye, bahasacad, waaye.
Ninkii sameeyey harta sheekha lagu dilay, ina Gol hayaa la yidhi, Axmed Gol hayaa la odhan jiray.
Waaye, waan waqtigii SNM miya?
Waa waqtigii SNM. Waxaa khaarajiyey, odhan maayo Muuse qacantiisu, laakiin dad si boorgaraysan aidiyadiisa bas yaa khaarajiyey. So markaa hadda waxaa nacmo uga socdaa, hadda fidmadan socota assassination baa dhici doona.
Waaye.
Muuse ota ma hadho, Muuse ma hadho, mana isdhiibo. Dadkiisuna waa dad waxoogaa sensitive ah. Waxaa la yidhaha Siciid Ismaaciilkaa la yidhahdaa. Nuux Ismaaciilku waa dad degan oo ilbaxoo Hargeysa degan, iyaga Siciid Ismaaciil baa la yidhaha.
Waaye. Waaye.
Harta sheekhana iyagaa deganaa markaa, harta sheekhana iyagaa lahaa.
Waaye.
Ninkii la lahaa nin Cabdallah Bakar ahaa, ninkaa la khaarijiyay, ina Gol hayaa la odhan jiray. Wallahi been kama sheegay, waa taariikh dhab oo dhacday. Qoladii Baha Sacadkuna halkii baa ku baabaaday. Dee hogaamiyihii haddii la dilay, maxay Baha Sacad iskaga iman? Marka hadda imika political alliance bay samaysteen. Waad arki doontaa Habar Jeclaa meesha lagu yaa problem ka soo gaari doona iyada lafteeda. Haddii iyada ka soo gaari weydana, qolo kalaa fidmadaas ku dhacaysa, gacantaas ku dhacaysa. Hadda Arabku waa kacsan yahay, dhulkiisu waa xidhay, Habar Washu waa kacsan tahay ciyaalkoogii. Waxay leeyihiin bal hanoo yimaado Habar Jecladii. Hadda qaar badan baa suspicion qaaday oo xaafadii ka soo guuro xaafadihii kale ee daantii kale, caawa hoteela seexanaya. So arrintu way kacsan tahay.
Haye.
Marka berigaasaan ogaa uu kala jabay, SNM way kala jabtay, oogada loo kala dhaadhacay, way iskhilaafeen. Inaa Dhamacmid la yidhaa iyo qaar badan Raagabdaari, rag badan oo la socday mataqaanaa Muuse kasoo horjeeday oo Siiranye qaybtiisa la socda, xagga hoosta buurahay u dhaadhaceen. Cabdicasiis Cali Barre oo markaa meesha haystayna aad buu uga faa'iidaystay, soo ma arag, oo ilaa Balli Gubadle gacanta ku dhigay berigaa. Balli Gubadle oo ahayd xaruntii idleyd ee SNM tahay, Cabdiraxmaan Tuur oo xilka ay gaarigiisa gacanta lagu dhigay. Been idinma sheegay, Cabdiraxmaan Tuur adeecaddii iyo gaarigiisaba gacantaa berigaa lagu dhigay.
Waaye.
Waayo khilaaf badan baa dhex galay moota, iyagiiba iskhaarijiyey, isdilay. Inaa dhamacaas rag badan buu soo laayey. Wuxuu ahaa madaafiicdu ahaa Cabdilla Sacad buu ahaa, qolada Baha Sacadka taageersan buu ahaa ee Muuse ka soo horjeeda. Marka khilaaf weyn baa dhacay, tiiyoo kale maanta hadda uu eeg tahay.
Waay, Cabdiqaadir, nin horta taariikhda xoogaa waxaad moodaysaa in aad ugu arrimaha hadda saa u sharaxaysid wax magaranaysaa, halkaa wax badan magaranaysaa, xog badan haya. Waxaan ku weydiinayaa inaadeer, hadda haddaad eegtid doorashada maanta dhacday.
Ina Dhamac wuxuu haystay madaafiicda Soomaaliya oo dhan buu haystay. Madfaca marka SLM lagu soo rido, meeshu shiishku garanayay, meesha lagu soo rido isagaa ku hogaamin jiray. Markaas saas aan taariikhda ku hayaa, Allah u naxariistay.
Ha, laakiin dee ina Dhamac markii dambe wuxuu ku biiray moota SNMta ku biiray moota oo oogadu u dhaadhacay, anaa hubadda ciidanku soo laayay baan og.
Waa ogahay SLMtu ku biiray, Allah u naxariistee.
Qofka la dulmidiid, qofka la dulmidiid waa beentii le, qofka la dulmidiid waa beentii.
Wuxuu ahaa madfucuu ridi jiray.
Maalinta Cabdicasiis Cali Barre wuxuu qabtay 12 oday Balligubadle, wuxuu ku qabtay 12 oday, wuxuu ku qabtay
Inaad dhegeysan
Inaadeerkaasi waa
siddeetan iyo laba nin.
sheekadaas ina Dhamac madfucuu ridi jiray.
qoladii qalbadu waxaas waa qolada qalbadu Waxa kuwa qalbadu jaban tahay wey, waxa ha akhrinay iska wad.
Ruushuu kusoo qabtay lama malanaya, Cabdiyow.
Hay.
Waa ninkaa Cabdiqaadir waa taariikhyahan, waa runtii oo
Suwarta yaro sugnaada. Ina Dhamac
Eeg wakaas inankaas ay markhaati furay, eeg inankaas waa inan saaqa dhegeysta.
haa waa ninka ha laga faa'iidaysto.
Ina Dhamac taariikhdiisan haya, waa runtaa.
Waxba kama oga taariikhdan, ma ogaya Cabdiqaadir sharaxayo. Habar waliba Baxa Sacad bay ogyihiin, ku soco.
Ha, waxa dhacday mataqaanaa, wax kalaan idinku darayaa. Waxa dhacday mataqaanaa, Cabdicasiis Cali Barre intuu khilaafkaa ka faa'iidaystay ayuu wuxuu gubay every single tuule. Markaasuu wuxuu ku qori jiray hal guri baa laga reebi jiray. Allay Baday baa la gubay, Dhaboolaq baa la gubay, Kalabaydhkaa la gubay, everywhere baa la gubay. Xuduud oo dhan baa lasoo qabtay, xuduud oo dhan wixii ku toodsanaa ayaa gacanta lagu dhigay. Billigubadlahaasaa la qabtay.
Waxa la gubay meesha
Markaasuu wuxuu ku qori jiray adaa rabbigaa rasaas ka baryay ee ku raaxaysa reerka kaaraha. Yaa haystay mataqaanaa? Al meel la idhaahdo Arabsiyada iyo Gabileedada, nin Dhulbaanta oo Naaleya Axmeda oo Bi'i Darees loo odhan jiray, Axmed Sheekh Maxamed Caashe Bidaar loo odhan jiray, Bidaar soo madare, ninka taliya uu ahaa ciidanka, ciidankuna Dhulbaantay ahaayeen. Fardajan baa loo joor, Sheekhaal buu ahaa iyo Koorajaan, ciidankana Fardajan baa loo odhan jiray. Ninkan kale hogaam
Halo halo warow oy.
Oo ilaa tukaa joogay, tuka maanu taliska joogin.
Halkaa ka daayo.
War bal suga dee.
Dowladdu dhe dowladda Oy.
Waar buurgala wixii kasoo daa hadla wiil baa hadlaya.
Muud gala Bal horta war bahashi meesha wuu igu waalatay, bal suga ilmaadeen, bahalkii baa isbedelay ama wuu weynaaday. Waaya Cabdiqaadirow, haddaba waxaan ku weydiinaya, war ninkan Cabdiqaadir taariikh badan buu ka sheekeynaya, bal suga muudhka gaxshida ilmaadeer rayaal. Waaya, waxaan rabaa Cabdiqaadirow inaan ku weydiiyo inaadeer arrinkan hadda maanta nimankan waad aragtaa odayaashii Muuse dee waa ninaynu aad iyo magaranaysaa ilaa long time dadku way hayaan, magaranaysaa waxyaabihii uu SNM iyo halkaa iyo ilaa iminkana waynu hayna. Hadda doorashadan maanta markaad eegtid, maanta ma ay hadlin. Ninkii Buuni ahaaba caawa maanta soo hadlay, wuxuu yidhi maxkamad baa laysla aaday, halkaasuu maray. Markaad hadda qiimaysid, anigu qodobka aan isleeyahay culays badan buu meesha ku keenaya waxa weeye wixii la dhihi jiray laan la isla leeyahay oo beelaha darafyada lagu soo dhaweeyey hala sameeyo. Hadda maanta waxaad moodaysaa nin Habar Jeclaa oo komishinkii haystay inuu saddex Habar Jeclaa soo saaray. Hadda markaad qiimaysid marka siyaasaddan hadda ah, Cabdiraxmaan waa nin degan, waa nin qabow, waa nin isagu waxaa lagu tiriyaa, ma garanaysaa, hadda dee nin aan sidaa u adadkayn marka si loo eego. Ma aqaan anigu nimanku keensanayo dee inay niman sidii Muuse oo kale u shaqaynayaan ay noqonayaan, laakiin isagu waa nin qabow runtii. Hadda markaad siyaasaddan eegtid, bal ku soco inaadeer, ha wixii adiga kaaga baxay.
Cabdikariimow, Eeg, siyaasadda markaan eegan kuu sheegayaa, berigaa wixii dhacay baan ka cilmi qaadanayaa. Eeg, markaa berigaa Dulcad waxaa iska soo dhiibay 24 gaari oo 19 oo Ciise Boosiyo dadkaas isa soo dhiibay. Haddayna Xamar ka dhici lahayn waa la soo noqonayay, oo wallahi been kuma sheegay haddayna Xamar ka dhici lahayn. Haddaan kuu sheegaya, Somaliland way u dhammaatay, waayo Cabdiraxmaan Tuur nin jilicsan buu ahaa. Ninkan imika waa nin jilicsan. Labada ninba, Cabdiraxmaan Axmed Ow Cali waxaa lagaga qaaday Hargeysa dhexdeeda Maroodi Jeex, saddex nin baa ku bahdilaya oo ciidanka staafkiisa ka reebay, soo madar gaadhigu watara kaga qaaday. Marka Cabdiraxmaan iminka ma sii wadi karo meeshan, khilaaf weyn baa jira.
May waa nin jilicsan. Anaaba waxaan aaminsanahay oo halkaa fadhiya inuu Cabdiraxmaan Ciro nin aad u jilicsan yahay.
Waad arki doontaa.
Master Khuuraha.